Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan idiin bilaabayaa sheeko yar oo xiiso leh. Sheekadan haddii aad ka heshaan, waxaan rajeynayaa inaan qayb qayb idiin soo gudbin doono. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu jeclaa gabar la oran jiray Ayaan, laakiin weligiisa uma sheeganin jacaylka uu u qabo gabadhan lagu magacaabo Ayaan. Axmed maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday inuu runta u sheego. Markii uu u tegay Ayaan ayuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aan in muddo ah kaa qirinayay, Ayaaney." Ayaan ayaa tiri, "Sir?" Axmed waxa uu ku yidhi, "Haa, waa sir." Waxayna ugu jawaabtay, "Bal sirta soo daah oo ii sheega." Axmed ayaa si tartiib tartiib ah u yidhi, "Sirta qalbigayga, Ayaanay, waa adiga." Laakiin Ayaan waxay ku jawaabtay wax Axmed lama filaan ku noqday, uusan ka filanaynin inay sidaasi ugu jawaabi doonto. Maxay tahay lama filaanka ay ugu jawaabtay Ayaan Axmed? Waxay tiri, "Aniga muddo ayaan rabay inaan kuu sheego, laakiin waan kaa baqayay oo waxaan la'aa qaabkaan kuugu sheegi lahaa." Axmed ayaa si yaab leh u eegay wejigeeda iyo kalaamka Ayaan afkeeda ka soo baxaya. Ayaan ayaa qosashay oo tiri, "Anigana qalbigayga adiga ayaa ku jira." Akhyaarta nagasti, qaybta labaad waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah idmo. Haddii aad sheekadan ka heshaan, tig soo saara. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan idiin bilaabayaa sheeko yar oo xiiso leh. Sheekadan haddii aad ka heshaan, waxaan rajeynayaa inaan qayb qayb idiin soo gudbin doono. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu jeclaa gabar la oran jiray Ayaan, laakiin weligiisa uma sheeganin jacaylka uu u qabo gabadhan lagu magacaabo Ayaan. Axmed maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday inuu runta u sheego. Markii uu u tegay Ayaan ayuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego sir aan in muddo ah kaa qirinayay, Ayaaney." Ayaan ayaa tiri, "Sir?" Axmed waxa uu ku yidhi, "Haa, waa sir." Waxayna ugu jawaabtay, "Bal sirta soo daah oo ii sheega." Axmed ayaa si tartiib tartiib ah u yidhi, "Sirta qalbigayga, Ayaanay, waa adiga." Laakiin Ayaan waxay ku jawaabtay wax Axmed lama filaan ku noqday, uusan ka filanaynin inay sidaasi ugu jawaabi doonto. Maxay tahay lama filaanka ay ugu jawaabtay